48-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka waxa ay la wareegeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo markaasi hoostaga una dhow, waxaana ciidamada la sheegay in haatan deegaano kale howlgallo ka wadaan. Deegaanada ciidamada dowladda ay la wareegeen ee howlgalka ay ka wadaan waxaa kamid a Wabxo, Ceelgorof iyo deegaano kale, kuwaas oo la sheegay in howlgallada intooda badan yihiin kuwo markaasi lagu soo saarayo miinooyin ay halkaas ku aaseen ururka Al-Shabaab intay halkaas ku sugnaayeen ka hor inta aan dagaalka looga saarin. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka hogaaminaysa oo sidoo kale qayb ka yahay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo kamid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in in ka badan 10 tuulo ay Al-Shabaab kala wareegeen 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhowaan ay rajeynayaan inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud oo ku dhowaad ama in ka badan 10 sano ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waxaa markaasi uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya dagaaladii lasoo dhaafay guulo kala duwan ay ka gaareen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigana goor sii horreysay shalay waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay sida rasmi ah markaasi iyo dadka deegaanka ula wareegeen deegaanka Wabxo iyo tuulooyinka u dhow dhow. Waxaana wararka la helayay ay sheegayaan in saaka mar kale howlgalo iyo dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi ay markaasi ka socdaan. Dhinaca kale Shabeellaha Dhexe markii aan aadno, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyne Makaraan iyo sidoo kale maamulka degmada Raagacelle xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo Korneel Masdile ayaa gaaray deegaanka la yidhahda Bakajeex ee gobolkaasi. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa waxaa soo dhaweyn u sameeyey dadka deegaanka, iyagoo sheegay in markaasi aada uga faraxsan yihiin booqashadooda. Waxaana socdaal ay ku mareen wafdigani wadooyinka deegaanka Bakajeex iyo suuqa deegaanka. Gudoomiyaha sidoo kale wuxuu kulan la qaatay ciidamada deegaanka ee halkaas lagu soo bandhigay, kuwaas oo sheegay inay markaasi u taagan yihiin inay difaacaan deegaanadooda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa xusay in Al-Shabaab waqtigooda xilligan uu dhammaaday loona baahan yahay in la sii wado dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada halkaas lagu soo bandhigay oo ah kuwo badan oo ka tirsan macawiisleyda ayaa sheegay inuu ujeedkeedu yahay inay iska difaacaan weerarada kaga imaan kara Al-Shabaab, sidoo kalena iyagaba ay qaadaan weeraro ka dhan ah si deegaanada weli gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugayeen ururka Al-Shabaab ay markaasi kaga saaraan. Waxaana guddoomiyaha uu xusay una mahad celiyey ciidamada, isagoo sheegay inay halkaas kasii wadaan halgankooda ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.